Laftigaygu xuquuqaha guud ahaan waanu xoojinay, laakiin xuquuqaha haddii jalaal carabka lagu dhifto waxaa ka mid ah kuwa xorriyatul qowlka oo kale. Waa ogtihiin isbeddel badan buu garsoor ku sameeyey, in si madax bannaan loo dhegeysto, in xorriyadooda iyagoo dibadda jooga la dhegeysto, inaanay sharciga ka sarraynin ee la dacweyn karo, hadday saxaafad tahay iyo hadday qof kasta oo dee hadal xora ku hadlaya ay tahay, inaan xuduudaha sharciga la dhaafin, iyagana inaan lagu tacadiyin oo aan la dulmiin. Hoos buu u dhacay dacwadaha iminka journalismka ama xadhigga loo geysanayo haddii la dacweeyo iyagoo xora isdifaacaan. Waxbaanu ka bedelay. Waxyaalahan wax ka bedelay kale waxaa ka mid ah waxaanu albaabada u furnay maxkamadahoo dhan, waddanka oo dhan, wixii sharci diidaya mooyaane, in ururada xuquuqal insaanka iyo kuwa ururada bulshadu ay dacwadaha dhegeystaan oo maxkamadaha ay fadhiistaan, ay ka war keenaan, ay noo soo celiyaan wixii taliyo tusaalaha. Musuqmaasuqa ama dacwad ha ku doonayo ama gardarra ha ku doonayo ama wuxuu doonaha ku doonaya kama jiraan. Dagaal baanaanu la gelayna. Dad badan baa u xidhxidhan, dad howlwadeenno shaqaynaya baa xitaa wuxuu xidhan. Marka corruptionku waxa weeye wuxuu dhaafeeyaa bulshada, wuxuu dilaa horumarka, wuxuu dhaawacaa qalbiga iyo ma garanaysaa bulshada qalbigeeda iyo bartamaheedu ayuu baabi'iyaa. Marka in lala dagaalamo weeyaan. Waxaanan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadino reer Somaliland iyo qof kasta oo muwaadin caalamiya ama adduunyada ka jira, musuq maasuqu xoola haddaad leedahay xalaala, xoola aan xalaal ahayn ha iskaga baabiinin. Haddaad shaqaysanaysana wax xalaala tabco, dhidid, dadaal, wax la soo baxa. Haddii Ilaahay xoolo nadiif oo xalaala iyo wanaag ku siiyeyna ha iskaga darin waxaan xalaal ahayn oonad xaq u lahayn oo aanad ku gubaya, adiga gubaya, carruurtaada gubaya, dadkaaga gubaya. Waayo musuqmaasuqu ummaduhu aafeeya. Haddaanu garsoorka nahayna annagoo isku dhan zero tolerance baanu ka nahay. Waana la socotaa in dad badan loo xidhay oo nooc walba leh, bulsho leh, kuwa ka shaqaynaya leh, kuwa nooc walba, waananu sii wadaynaa. Waana mamnuuc in laaluush la kala qaado. Saddexda qole ee laaluushkana waa la qabqabanaya: ka bixinaya, ka la siinayo iyo ka u kala qaadaya.